Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan waraysi kula yeelan doona xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa Xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Xuseen Carab Ciise dabcan wejigiisa ama muuqaalkiisa ama magaciisa hadda idinkuma cusba. Wuxuu ahaa wasiirkii hore gaashaandhigga dowladdii kumeel gaarka ahayd, haddana waa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xuseen Carab Ciise waa guddoomiyaha guddiga difaaca ee golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, isla mar ahaantaasna waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Xuseen Carab Ciise wuxuu nagu soo booqday stuudiyaha Horn Cable TV aan ku leenahay magaalada London. Marka ugu horeysa aan idhaahdo, Xuseen Carab Ciise, kusoo dhawow barnaamijka gaarka.
Mahadsantahay.
Waayo Xuseen, dabcan xildhibaane, baryahan waayahan dambe inta fasax lagu jiray waxaad kormeero aad u kala bixinaysay qaaradda America iyo qaaradda Yurub. Dabcan America iyo Yurub baad baryahan maraysay. Muxuu salka ku hayay socdaalkaagaas aad ku maraysay dhulkan?
Marka hore waa mahadsan tahay in fursad ii siiso runtii inaan markaan meesha soo maraba, London ba soo maraba, dee inaan is aragno oo aan su-aal isweydiino oon maaragtay la is update gareeyo. Saad sheegtay, marka hore anagu fasax baan soo baxnay. Dabadeedna waxay ahayd runtii socdaal aanu dad badan oo Soomaaliya dee diasporaha dibaha qurbada qurbaha degan aan is arkayno xaaladda dalku meeshu maraya, maadaama dee anigu xildhibaan ahay weliba la iska wareysanayo, laanno ninka xildhibaanka dee Soomaalida gudaha iyo dibaddaba xildhibaan buu yahay. Waa in lala xisaabtamaa. Marka runtii meel kastoon marno dad badan baa isku soo baxay oo runtii concern ka ahaa xaaladda dalka meeshuu marayo iyo oo rabay inay ogaadaan, ra'yina ka dhiibtaan. Marka taasay ahayd. Saas sheegtayna arrinta madashana waa dadka waa u sheegaynay iyo waxay ka kooban tahay iyo waxay tahay, iyada oo saad og tahay ay ka abuurantay runtii kudladii ugu weyneed ee baarlamaanka ka abuuranta, 120 iyo dhowr labaatan ahayd, iyo markaa dad kale oo kusoo biiray oo siyaasiyiin iyo magaranaysa dad isugu jira iyo intellectuals iyo culamaa diin iyo cid kasta oo Soomaaliya oo runtii doonaysa inay ka qayb qaadato siyaasadda, fikrina ka dhiibato. Waa umbrella noocaasa oo aan de xisbi ahayn oo ah laakiin madal ay isugu imanaya xisbiyo badan oo kala duwan oo dhowr labaatan ah iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin, ciddii doonaysa inay cod ka dhiibato runtii masiirka dalka meeshuu ku socdo. Marka forumka taasuu ku base garaysan yahay. Taasaanu dadka u sheegaynay, ka dhaadhicinaynay runtii, leanna fikrado khaldan oo been ayaa laga faafiyey. Laakiin muhiimadda waxay ahayd in ay dadku aan u geyno ra'yiga, iyagu markaa evaluation ka sameeyaan, haddii ay doonayaan markaa inay kasoo qayb galaan oo ay gacan ka geystaan runtii meesha dalka uu ku socdo, markaa de way kasoo qayb galayaan.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, xildhibaane, dabcan waxaad soo marteen khilaaf aad u ba'an oo fasaxiinan ka hor muddo socday, dhowr bilood socday. Khilaafkaasi wuxuu sababay markii ugu dambeysay in xukuumaddii markaas jirtay meesha laga saaro. Dabcan adiga xildhibaano aad ka mid tahay oo golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, dabcan aragtidaas aragti ka duwan baad qabteen. Maxaad tiigsanayseen oo aad aragtidaas ku difaacayseen oo cuskanayseen sharci ahaan?
Horta runta marka ugu horeysa waad ogtahay oo dee shaqooyinka waa la kala leeyahay, oo fulintu waa shaqay leedahay, baarlamaanku shaquu leeyahay, garsoorku saasaa loo kala leeyahay. Runtii muhiimaddan waxa weeye annaku meesha waxaa loo joogaa in maaragtay dee wada shaqayntu waa muhiim, lanna taasi waxay faa'iido u leedahay marka horsocodka ama geedi socodka maaragtay dowladnimo iyo horumarka. Markaas shacabku faa'iido arkaya. Marka isqabqabsiga iyo magaranaysa marka dowlad waad ogtahay dhisitaankeeda waa Waqti qaadanaysaa, waana dhibaato oo waqti badanna way ka qaadanaysaa baarlamaanka.
Waa dhib badan.
Marka waxaa lagu mashquulaya dowlad dhis, haddana waxaa lagu haddii marka haddana taasi socon weydo la burburiyo, taa naftirkeedu waa dagaal culus oo baarlamaanka haddana shaqadiisii ka jeedinaysa. Marka waad ogtahay yani labadii sano iyo markii lasoo dhaafay waxaa dee la maraya ra'iisul wasaarihii saddexaad.
Qasqabsi.
Taas marka waad garan kartaa pressureka uu ku keenayo baarlamaanka, in xildhibaanadu dee iyakaa marna xukuumaddii ansixinaya oo iyakaa waa in lahor maarata ay ansixiyaan oo la hor keenaa. Marka la isqabsadana iyakaa dadka kala saaraya. Taasi naftirkeeda marka waxay ka leexinaysaa shaqadii ma garanaysaa la rabid in hore loo wado.
Inay qabtaan iyo waqti.
Xukuumaddana shaqadeeda ma qabsanayso, dee waaba tan marna dhacaysa marna soo baxaysa. Xildhibaanadiina waxa weye markaa dhexdhexaadintii ayay ku jiraan oo maarata iyakaa go'aan ka gaaraya akhirka. Marka taasaa keentay runtii in waqti badan lumo.
Si fiican.
La qaban
Marka waxaad diidayseen un maaragtay qaabka, maadaama khilaafyo badan lasoo maray, in waqti uu lumo oo hore loo sii socdaa idinku aragtay aanaad qabteen.
Runtii annaga waxaan jeclaan lahayn in dee qolo kastaba shaqadii loogu talagalay Inay ka soo baxdo.
ay wadato.
Maadaama dhici weyda, markaa baarlamaanku ku khasbaya inuu dadka kala saaro oo markaa wax soconaya U keeno. Laakiin dee dhinaca kale ee xagga xukuumadda ayaa laga rabay, ma garanaysaa, runtii dee inay maaragtay khilaafaadka iyo waxaa inta la yareeyo dabeedna hore loo socdo oo danta guud ee shacabka laga arko. Taasina waa suuroobi weyd, saad og tahay.
Si fiican.
Kudladda ugu weynana runtii marka dambe taasay ka abuurantay oo ahayd, ma garanaysaa, bal in xagga
Ka abuurantay. Taasaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Khilaafkii meesha ka saaray xukuumaddii markaasi jirtay oo Cabdiweli uu hogaaminayay kadib, waxaa abuurmay kudlado golaha baarlamaanka dhexdiisii aada uga abuurmay. Kudlad ka mid ah ama Madasha Midnimada iyo Dimuqraasiyadaad gudoomiye ku-xigeen labaad ka tahay, kuwo kalena waa jiraan, waa la abuuray. Ka sharci ahaan golihii baarlamaanka oo ay ka soo baxaan xisbiyo ama ururo xadaaradeed oo siyaasadeed, sharci ahaan waase ma idiin ogol yahay sharcigu arrintaas?
Ha, horta runtii de waad ogtaho waxyaabaha laga gaabiyey waxa weeyaan in maaragtay de la sameeyo shuruucdii ama ay ku samaysmanaa xisbiyada iyo waxyaaba badan oo runtii la rabay ma qabsoomin. Kudladuhu markaa dee ma aha xisbi, waxa weeyaan dad isu tegey oo fikir isku aaminsan oo waxaad moodaaba dee bilowgii sidii uu ka bilaabmi lahaa xisbiyismku ayay ka imanaysaa, waana loo baahan yahay runtii, oo waxaa lagaga gudbaya marka tan qabiilka la isku baxaysanayo. Marka waa tallaabo positive ah, laakiin de iyadoo sharciyeysan baa la doonaya. Waxyaabaha runtii xukuumadda iyo ayna ka gaabiyeen waxa weye runtii in waxyaaba iyo baarlamaankuba in la socodsiiyo taas, si ay marka hadduu xisbiga yimaado markaa dee waxaad galaysaa ninka isku mabda tihiin baad isku qabiil tihiin, in halkaa la gaadho weeye. Madashu iyo ma garanaysaa iyo markaa kudladihii samaysmay waxay ku baysgaraysan yihiin dad isu tegey oo kala qabiil ah oo xildhibaano ah oo laakiin maaragtay isku ra'yi, isku aragti ah oo isu imanaya, markaa halkaa voice ka samaynaya.
Isku aragti.
Saas ku abuurantayna runtii annagu wax kala sarreyna ma jiraan dee. Yes, guddoomiye waa la doortay, ku-xigeenadu waa siman yihiin. Waxaa jira maaragtay dad badan oo kale oo maamulka ku jira oo iyagu naftirkooda aad loo siman yahay. Marka wax la kala sarreyna forumku ma laha, shaqada waa la wada wadaa. Volunteerism bay ku dhisan tahay oo imika chapterska badan laga furay adduunyada oo dhan, meelaha Soomaalidu degan tahay oo dhan, dad volunteer baa shaqeynaya oo xafiisi furaya oo magaranaysa, leanna waxay u arkaan fursad runtii ay ku hanan karaan marmarsiyahuna kaga baxaya markaa dad kale la saarayo mas'uuliyadda loo leeyahay hebel baa wax kharibay, leanna mar haddaad adigu aad ka soo qayb gasho oo aad voice leedahay, haddana markaa waajibka adigu ku saaran inaad wax saxdo.
Aad iyo aad. Waayahay, dhanka kale marka la fiiriyo, shacabka Soomaaliyeed waxay qabaan idinka ka baarlamaan ahaan inaynu qaban shaqadii laydinku talagalay. Lugdambeedin badan baa jirta, taasoo sabab looga dhigayo khilaafka adigu hadda aad sheegtaba. Ka xildhibaan ahaan arrintaas ma aragtaa in xoogaa aad lugdambeedin badan aad samayseen 3dii sano la soo dhaafay?
Saa uma arko. An waxaaba qabaa runtii kan waxaad mooddaa inuu baarlamaanka ugu xooga weynaa xagga sharciga iyo maamulka inuu yahay intii la soo maray baarlamaano, leanno muhiimaddu waxay in dadku fahmaan, dad ninka baarlamentariankana uu fahmo runtii ama xildhibaanka ihi awooddiisa iyo shaqadiisa iyo waajibaadkiisa, taasoo ah sharci dejinta. Haddii sharcigii wax kasta aan la waafajinina, wax dee xalaalba ma jiraanba. Marka muhiimadda taasay ahayd. Saad ogtahayna imika aad baa maaragtay attention u saaran yahay baarlamaanka, leanna shaqadii baa la qabtay, guddiyadii howlahoodii bay wadaan. Yes, waa maaragtay waxyaaba badan waxaa la rabay proposals in la rabay ay ka soo baxaan xukuumadda oo xaggii guddiyadii madax bannaanaay oo kale dee kale imika qaar baa la approve gareeyey, laakiin waxaa 2 sanayo ka hor in la sameeyaa bay ahayd, oo dealku wuxuu ahaa 2012 markii xukuumaddu ay timi within 30 days inay samaysmaan, si markaa dee ma garanaysa xuduudeyntii federalismkii iyo dib eegistii dastuurka iyo waxaasoo dhan loo dhammaystiro, si markaa 2016 iyadoo diyaar la yahay la galo.
Ka hor.
Marka baarlamaanku runtii waxaan qabaa howlo badan ayuu qabtay, laakiin mushkiladdu saa kuu sheegay dee marba haddii iskhilaaf yimaado xukuumaddii oo marka xukuumadda ama ay dhacayso ama la dhisayo, hawsha dhan xaggaasay u jeedsanaysaa. Iyadoo saas socotana haddana waad ogaa shuruuc badan baa la baasiyey oo maaragtay marnaba maaragtay attendance runtii baarlamaanku mid la mid ah I don't think taariikhdeenu soo maray. Marka waxaan qabaa xoogaa taas waa iska
Xoogaa khilaaf waa jira, laakiin waa dadaalaad.
Waa la dadaalay inta la dadaali karo.
Aad baa umahadsantay. Dabcan sida hadda wax ku socdaan, dad badan baa waxay qabaan inaan la gaari karin hiigsigii 2016-ka. Dabcan ka siyaasi ahaan iyo ka xildhibaan ahaan taas ma kuu muuqataa adiga? Maxayse ku dambeyn doontaa baad is leedahay arrinta hiigsiga 12-ka 16-ka oo shakiga badan laga muujinayo?
Well, waxaan u malaynayaa meel looga baxaa ma jirto oo imika waa khasab inay horta doorasho dhacdo. Madaxweynuhuna waa ku dhawaaqay maalintii dhaweyd. Baarlamaan annagu waa ku dhawaaqnay. Waxaan dallad ahaana forumku wuxuu xataa aan soo saarnay annagu program lagu samayn karo maxay ahayd doorashooyinka oo la yidhaahdo proportional representation oo mid maaragtay sida la isku dooranayo, si saami ah la isku dooranayo oo dalkao dhan laga dooran karo oo xataa dadka Soomaalida diasporahu ay ka qayb geli karto. Marka runtii haddii taas programka aan soo bandhignay haddii runtii La raaco. Waxaan qabaa 2016 doorasho saxa xaqa way dhici kartaa. Yes, waa la yidhi doorasho way dhici, gruubo kale way yidhaahdeen, laakiin annagu waxaan rabnaa inay noqoto mid runtii aan manipulation aanu ku jirin oo gacmo maaragtay fara badan aanay ku jirin ee si xaqa u dhacda oo dadkii markaa shacabka Soomaaliyeed awooddii lagu wareejiyey iyaga oo wax aan kor maaragtay kor laga saarin waxayna diyaar u ahayn. Taas markaa ma noqon karto doorasho saxa. Waa in doorashadu ay qofka Soomaaliyeed isagu maaragtay dooran kara qofka matalaya from tuulo to magaalo to gobol ilaa iyo ta dowladda ugu sarreysa, xildhibaanada iyo dee dowladda imanaysaba inay saa ku timaado.
Waaya. Waaya. Dabcan waxaa tahay guddoomiyaha guddiga difaaca. Xaaladaadu waxay ku salaysan tahay xagga amniga iyo ama dalka difaaciisa. Dabcan magaalada Muqdisho waxaa lagu tiriyaa labadii sano iyo barkii la soo dhaafay, ka hor labadaa sano iyo barkaas adaaba wasiirkii gaashaandhigga ahaa dalka oo markaa dowladda ku meel gaarka ah. Waxaa lagu tiriyaa weli in dowladdu ay hanan la'dahay gacan ku haynta rasmiga ah ee amniga magaalada Muqdisho. Maxaa sabab u ah lays odhan karaa arrintaas?
Wallahi horta dee waa yes, shaqo culus waa la qabtay, laakiin xag taas runtii inay soo noqnoqoto waa nasiib darro. Waad ogtahay dee annagu 2000, 2011 August 6 ayay ahayd markii Al-Shabaab pushku bilaabmay ee laga saaray Muqdisho oo dabeedna ilaa iyo gobollada inta badan la socodsiiyey. Laakiin waxaad moodaa runtii markii dowladda cusub, xukuumadda cusub timid, inay halka ka hore uga sii socoto, ka jaanqaado, waanay samaysay runtii inta badan. Laakiin saan kuu sheegay, haddii marba focusku uu ka leexdo meesha lagu socdo, annagu markaan joogno waad ogeed waxay focusku wuxuu ahaa dib u xoreyn iyo in kumeel gaar laga baxo. Focusku taasay saarnayd, iyana maalin kaliya lagu darin, dhicin maaragtay la sii kordhiyo intaanu joogayno. Marka focusku wuxuu ahaa intaasaa lagu focus garsana laguna shaqaynayay. Waxaad moodaa markan in maarata xoogaa focuska lumay. Hadduu marna lumo oo marka lagu mashquulo xukuumadda is haystay, wax la ridayay iyo siyaasad iyo re-election, waxaa meesha ka baxaya marka purposekii la rabay ama loo yimi oo ahayd horta runtii de in dadka nabadiidka laga saaro dalka oo dhan iyo in markaa ay doorasho dhacdo, in dib loo eego waxyaabihii tiirarkii la ballan qaaday 2016. Marka waxaad moodaa focuskii inuu ka yaran leexday halkaa duruufahan xagga siyaasiga, isqabqabsiga siyaasiga awgeed. Taasaana keenaysa in amni darradu dhaqaale xumaa imanaysa, dhaqaale xumaa hadday timaadana amni darraa imanaysa. Marka waxaad moodaa ma garanaysaa connectionkii xukuumadda iyo shacabka haddaanu imanin, lan xukuumaddu ninka citizenkii ama shacabka ihi xaq buu ku leeyahay, waa inuu ka helaa amni, waa inuu ka helaa waxbarasho, waa inuu ka helaa caafimaad, waa inuu daryeel koron, wixii dee looga baahnaa.
Wax walba oo dowlad looga baahan.
Taas hadduu kaa heli waayo dee loyal kuma noqonayo oo runtii wax isku keen xidhaya ma jiraan. Waa volunteer wuu noqon karaa, yes, laakiin waxaa laga rabaa in la isugu yimaado dhexda oo la wada shaqeeyo, la is aamino. Taas markay ka baxda, marka vacuumka markuu yimaado, meesha ay markaa ka soo faa'iidaysanayaan nimanka nabadiidka waa halkaa weeye ay soo galayaan gudaha, ay dadka ku dhex milmayaan, ee maanta aan la kala garanayn ninka ah iyo ninkaan ahayn. Taa naftirkeeda marka waa challenge cusub.
Waayahay. Dabcan weli anoo dhanka guddiga difaaca ah, maadaama baarlamaanka aad tahay, wasiirkii hore gaashaandhigga dowladda ku meel gaarka aadna aad ahayd, toddobaadkan waxaa la magacaabay taliyayaal cusub oo dhanka amniga ah. Difaaca iyo amniga inay kala gedisan yihiin xoogaa, laakiin waa isku shaqo, waa saameeyaan dabcan. Taliyaha cusub ee booliiska iyo taliyaha cusub ee asluubta baa la magacaabay. Su'aasha hore la xiriirtaa xagga amnigana waaye. Maxay soo kordhin karaan baad isleedahay taliyayaal la magacaabay?
Wallahi horta dee mogta nin waa la magacaabi karaa, waxaan u rajeynaya meel waa loo magacaabi karaa, laakiin waxa weeye systemkii ma dhisan yahay, wax ma qaban karaa, qof ma ku shaqayn karaa ninku hadduu xataa khibradeedii leeyahay, laakiin systemku ma yahay system dhisan oo hoos ka soo dhisan weliba oo markaa maarata hanan kara dee amnigii dalka qaban kara. Amnigu teda kale de maaha Muqdisho oo keliya. Amnigu ninka police commissionerka markaa waa inuu booliiska dalka oo dhan isku xidhi karaa. Ciidamada asluubta waa saas oo kale, jeelashii dalka oo dhan waa inuu ka warhayn karaa oo waxa ka socda oo dhan. Marka systemkaas ma jiraa weeye. Ma ka mid yahay programka iyo dalku meesha uu ku socdo? Marka way bedeli karaan wax, yes, haddii dee waa niman khibrad leh nimanka, waa naqaan labada odayba waa naqaanaa. Laakiin waxay u baahan yihiin dee inay system national ah inuu noqdo, sida militariga iyo nabad sugidaba waa sida, waa inay jira ajendo qaran, ciidan qaran oo national ah oo meel kasta joogo, isku xidhan, central command leh. Taas hadday dhacdo, yes, wax way bedeli karaan, laakiin ilaa taas laga gaarayo runtii way adkaanaysaa sida amnigu 100% loo sugi karo, leanno ninka koona ilaa koona ninka socodka dadka Soomaaliyeed ama dadka cadowga ah waa inay hay'adaha amnigu ka warhayn karaan oo system ay kaga hayn karaan uu jiraa. Dee weli taasna maaragta waxaad moodaa inaan la gaarin.
Waayahay. Weli anoo gudaha ugu sii jira, intaa ka soo maqnay dalka toddobaadkan wixii dhacay. Toddobaadkan waxaa iscasilay guddoomiyihii guddiga dastuurka dib u habeynta dastuurka ee madaxa bannaanaa, Marwe Caashe Geelle. Isla dhowrkan beri gudahooda waxaa la magacaabay saddexda guddi.
Guddiga doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo guddiga cadaaladda ama maaragtay baa la magacaabay. Saddexdaa guddi, guddi ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu kasoo noqon doono reaction guddiga doorashooyinka. Siyaasiyiin badan baa waxay qabaan guddiga doorashooyinka in aan sidii loo ku habbooneed loo samayn, oo aad moodo hal garab inay guddiga doorashooyinka ay soo select garaysteen. Arrintaa ma aragtaan ka madal ahaan?
Horta de iscasilaadda guddoomiyaha guddigaas dib u eegista dastuurka waxa weye waa arrin runtii waan ka wada naxnay, leanno waxay ahayd runtii qof aad iyo aad maaragtay aqoon u leh oo horena usoo shaqeysa, positionna waaweynna soo qabatay, cilmi iyo tacliinna leh. Marka runtii waan ku rajo weynin inay hawshaas meel fiican gaadhsiiso, laakiin wayna ka cudur daaratay. Sababaha ay sheegtayna way uga cudur daaratay oo runtii waan ka xunnahay. Laakiin muhiim waxa weeye programkaas inuu hore u socdo, leanna waa meesha keliya ee runtii dalka laga sixi karo. Waxaan qabaa runtii aad baa looga daahay inuu hawl galo. Waa waxyaabaha imaka aan uga baqayna maaragtay inaa 2016 meelihii la doon waqtigii la doonayay on time aan lagu dhammaynin.
Inaas ku dhammaanato.
Marka arrimihii ay sheegtayna dee kulley waxaa la rabaa in muhiimaddu waxa weye qof hadduu meelahaasoo kale wax ka cawdo oo uu ka dego, sababihii waa in la dabagal lagu sameeyo maxsee ku dhacda. Laakiin culturekeenna ma aha, Soomaalidu ma samayno, waxaa loo hala bedelo un. Laakiin maxay wax u socon waayeen ciisma weydiiso. Komishanadeen markaa sheegtayna runtii waan ku faraxsannahay in la sameeyo, waa loo baahnaa. Laakiin processku lagu soo saaraya haddaanu ahayn mid inclusive, mid laisla ogyahay, mid dadkoo dhan ku qanacsan yihiin, saas sheegtay waxaa ka imanaysa markaa in dadka qaarkood ay ka hor yimaadaan. Laakiin markay noqoto in decision la sameynayo, qof kastaba maaragtay ma qancin kartid. Muhiimaddu waxa wey laakiin shaqadii loogu talagalay ma qabanayaan. Hadday qaban waayaanna waa inuu mechanism ama laga maarata laga hor iman kara ama lagaga qaadi karaa uu jiraa. Laakiin runtii waqti badanba ma jiro oo shaqadooda ay ku qabsadaan. Waxaan rajeynaya inay sida ugu dhaqsaha badan ay u howlgalaan.
Waaya, guddoomiyaha guddiga difaaca, waxaad aada ugu khusaysaa dhanka ciidamada. Meesha Soomaaliya waxaa jooga 27,000 ugu yaraan oo ciidamada AMISOM ah. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo la dhisi lahaa waxaa muuqda xagardaan badan in lagu hayo. Waxaa muuqda dhismihii ciidanka inaan daacad laga ahayn. Waxaa muuqata in mushaar la'aan ay hayso. Waxaa hadda toddobaadkan soo baxayay in ugu yaraan kun iyo dhowr boqol oo askari oo Soomaaliya oo la tababaray meelay ku dambeeyeen aan la ogeyn, oo dabcan iyaga iyo hubkoodiiba. Arrimahaasoo dhan ka guddi difaac ahaan maxaad ka qabateen? Maxaase idin qorshaysa inaad ka qabataan?
Waa runtii su'aal aad u wanaagsan. Annagu guddi ahaan shaqo weyn baanu ka qabano, saan kuu sheegay. Dee annagu moogta waxaan leenahay la xisaabtanka wasaaradda iyo ciidamada, la xisaabtan dhab ah oo saxana waan samaynay. Go'aamadii aan soo saarnayna waanu qornay, waanana gudbinay oo annaka madaxdeydana u gudbinay iyo madaxda ciidamada iyo wasaaraddaba. Marka tallaabadii qaadi lahaayeen ayakay u taallaa. Mushkiladdan waa saan kuu sheegay, ajendo lagu sameynayo ciidamo qaran oo dalka oo dhan ah haddaanan si deg dega loo sameynin. Imika mid baa lasoo bandhigay, laakiin haddaan la howlgalanin, wataan kuu sheegay, amni saxi ma imanayo. Waa inay militarigu national u noqdaa oo meel kasta uu joogo central command yeeshaa oo la maamuli karaa. Laakiin taas maxay ku xiran tahay? Dhaqaalihii sax ahaa ee loogu talagalay. Maantana militarigu isaa ugu dhaqaalo badan dalka loogu talagalay waa in loogu shaqeeya si sax ahayd, waa ilaa meel loogu talagalay gaadha, waa in la ogolaado la xisaabta saxa dhaba inuu yimaado oo lala xisaabtamayo hay'adaha amniga. Ilaa taa la gaarana runtii waxaan qabaa dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya xagga ama mushaharada, oo runtii haddaanu de ninkii ciidanka ku jiray haddaanu helin wixii loogu talagalay, way ku adkaanaysaa runtii inuu wixii aad ka rabta fuliyo. Yes, wadanana wuu ku shaqeynaya ilaa hadda dalka halkaas lagu soo gaarsiiyey. Nimanka yarka masaakiinta ahee marna 3 bilood marna 4 bilood mushaahare qadeen, haddana dagaalamaya ee u dhimanaya runtii dib u xoreynta dalka. Laakiin mas'uuliyiinta waxaa ka saaran waajib inay iyakuna daryeelkiisa ninka askariga ah ay ka shaqeeyaan oo helo waajibaadka ku lahaa. Marka mushkiladda halkaasay ka taagan tahay. Marka amnigu wuxuu ku dhisan yahay runtii in lala xisaabtamo si saxa, trainingkii saxa la siiyo, wadanimadii la bara askariga, laakiin daryeelkiisina uu la socdo. Saan kuu sheegay, marka anagu waan soo jeedinay talo iyo waanaba xaggayaga, laakiin runtii weli waxaa jir moodaa inay dhibaata ka jirto xaggii fulinta iyo dhismihii ciidankii qaran.
Weli aan dhamaystirsan.
Runtii xagga hadday noqoto military, police ha noqoto, nabad sugid ha noqoto, kulli hay'adaha amniga taa way ka sameeyiin problemkaas.
Waay, socdaalkii dhawaan aad tagteen adiga iyo guddoomiyaha madasha, adiga Xuseen Carabo oo gudoomiye ku-xigeenkiina aad la socoteen dalka Maraykanka ama Waqooyi America, yaad kulama kula yeelateen ka jaaliyad ahaan ka sokow?
Yaad la kulanteen mas-uuliyiinta dalalkaas ee aad tagteen?
Horta runtii inaku waxaan runtii kaga bilawnay, waad ogeed, xagga iyo East Africa kaga bilawnay, oo markaad meel tagtid kolley waad arkaysaan mas-uuliyiinta dalka iyo xildhibaanada, kadibna dadka meesha degan, deegaanka Soomaalida meesha degan ayaan la kulannay. Markaan Maraykan nimina saas oo kale, oo Washington baanu kaga bilawnay, DC, oo mas-uuliyiintii dalka markaad timaadada iyakaaba ku odhanaya inaan ku aragnaan doonaynaa oo doonay raba inay ogaadaan programka iyo ajendaha la wado. Waxaanu tusnay inuu yahay program runtii wadani ah oo aan ahayn dadku waxay ka dhigayaan dowlad unba laga soo horjeedo, xukuumad lagama soo horjeedo. Ee waxa weye agenda annagu waxaan waxa ballanqaadkii la ballan qaaday in la fuliyo ayaanu ka shaqaynaynaa. Taas hadday dhacdana waa 100%. Hadday dhici weydaan marka inaan idhahno war bal hala joojiyo, xagga dhinac bidaxa loo baxo ama midiga loo baxo weeyaan taayadu. Iyo talooyinkii lagu gaari lahaa one person one vote ayaanu soo bandhignay. Aad baa loo soo dhaweeyey runtii. Dabeedna markaa jaaliyadihii deganaa sida Washington DC, Minneapolis, Columbus Ohio, Seattle Washington, meelaha Soomaalida ku badan tahay, iminkana kolley xagga Toronto, dabeedna waxay noqonaysaa Yurub ilaa iyo qaaradda Yurub oo dhan, oo in la tusaya dadku inay ka qayb qaadan karaan runtii mustaqbalka dalkooda meesha uu tegayo. Dhibaatada ugu weyn waxa weeye runtii waxaad moodaa Soomaalida inta badan imika inay xoogaa yidhahdeen annaku talaba kuma lihin meesha, annaku madaxdeeda annaku ma soo dooranno meesha dalka ku socdo.
Ama ay ka daaleen, Ama ay ka daaleen sida wax u socdaan.
TV-gaasaan ka daawanaa. Way ka daaleen, ka rajabeeleen. Marka waxaan program baan isku dubaridnay ay maarata kaga qayb qaadan karaan runtii siyaasadda dalka iyo mustaqbalka meesha uu ku socdo. Ilaa ay taasu dhacdana Soomaali ma heshiinayso. Waxyaabaha ugu waaweyn, tiirarka ugu waaweyn waxa weeye, for example, dib u heshiisiin saxa Soomaalida dhexdeeda kamay dhicin. In la yidhahdo maarata shalay waa shalay, hala iloobo, I don't malayn maayo inay sax tahay. Waa in shalay wax laga bartaa, waa in taariikhdeena gashaa, waa in history gashaa, lasoo bandhigaa, wax laga bartaa, weliba jiilka cusub la baraa. Haddii kale waa lagu celinaya, way soo noqonaysaa. Taas waa mid, dib u heshiisiin saxa. Iyo markaa maamul goboleedyada dhismahoodii say u dhismayaan, central government say ugu xidhmayaan, programmadaas oo dhan in laga shaqeeyo. Marka anaku taasaanu ka dhadhicinayna ummadda Soomaaliyeed inay runtii iyaga naftirkooda involved ku noqon karaan dhismaha xukuumadda soo socota iyo meeshay doorashooyinka soo dhacayaan.
Waayahay. Dabcan khilaaf baa Soomaaliya inta badan ragaadiyey saddex labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay oo hareeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo iskhilaafa. Qodobada dastuurka isku khilaafayaan waa qodobka 100aad iyo 99aad, qodobo isku wada dhow dhow oo aad moodo in maaragtay mid walba mid kale awoodda siinahayo. Hadda wax yar baa kolley idiin haray, ama dowladda ha ahaato ama baarlamaan ha ahaato.
Ha, hey.
Balse khilaafaadkaas saysa usoo noqnoqon mustaqbalka, ma ku tala jirtaan ka baarlamaan ahaan inaad qodobkaasi la cabaaro ama guddiga aad ka siisaan talo bixin, guddiga hawshan aad u xilsaaran?
Waa muhiim runtii haddaan la xallin qodobada noocaas oo kale ah. Dastuurka marka la eegay, dib loo eegay, waxyaabaha ugu muhiimsan in laga shaqeeyo waa qodobadaas runtii. Waxa weeye taasi haddii kale waxay ku noqon naafo ku noqonaysaa hor socodka, ma garanaysa, xukuumadaha iban dambe imanaya. Waa in powerku dhinac meel u qabtaa oo markaa ismaarata kala dambeyn saxa ay timaadaa xagga maamulka. Iyo taasi waxaa kasii muhiimsan weliba wada shaqayn oo qof kastaba uu ka fikiro dantiisa, aanu ka fikirin ama re-election uu ka fikiro runtii maxaa ummadda Soomaaliyeed aad u qaban kartaa, uga tegi kartaa, aad usii wadi kartaa. Maaha markaad wax u qabata wanaagsan, haddaad uga tagto taariikhda meel fiican baad ka gelaysaa. Waxaana wanaagsan sumcadda iyo waxa dadka u qabata ayaaba weligaa ilaa iyo kula tegaysa qabriga oo aan ka haraynin. Xukun lagu sii raagaa wax faa'iida uu leeyahay runtii ma jirto.
Malaha.
Marka anu waxaan qabaa isqabqabsiga badan laba wax baa keenaya. Mid saas sheegtay in labada qodob runtii la saxo. Ta kalena runtii markaa in laga dhaadhiciyo dadka waa madaxda ama in maaragtay runtii wada shaqaynta iyo danta guud ay wax kasta ka weyn tahay ta personalka ah ee shakhsiga ah. Taas haddii la fahmo runtii waxaan qabaa shaqo fiican baa la qabanaya, wada shaqayn baa imanaysa, wada danima imanaysa. Nin kastaaba Soomaaliya ayuu ka fikiraya rather than, ma garanaysaa, tuuladii ama gobolka ama magaaladii meeshuu ka yimi.
Si fiican.
Marka runtii waxaad moodaa in taa xoogaa loo batay oo ama baarlamaan ha noqoto ama wasiir ha noqoto ama dadka shacabka ha noqoto, nin kasta wuxuu ku mashquul ku yahay tii gaarka u ahayd ama reerkiisa ama meeshuu ka yimi. Tii dantii guud ee dalka cid focus ku ah ma jirto. Taasina waa taan ku sheegay. Marka focuskaas hadduu xagga nationalismka ka yara leexdo, way ku adagtay laamiga sida lagu soo noqdo, way adkaanaysaa.
Waayahay. Haddii doorasho sanadka 2016-ka ay dhici weydo, dad badan baa waxay qabaan inay ku dhici karto si kale. Idinku qorshaad soo jeediseen oo adduunka u soo bandhigteen ka madal ahaan. Dad kalaa waxay qabaan oo ay aaminsan yihiin in laga yaabo in maamul goboleedyada xaggooda ay ka yimaadaan golaha baarlamaanku, markaasna golaha baarlamaanku halkaa ka yimaado maamul goboleed soo doortaan, ay iyagu dooran doonaan madaxweynaha. Dad baa qaba. Dabcan shakigaasina wuxuu sii baahay markii la dargeliyey maamul goboleedyadii iyo kuwii dhisnaa Oo aad madaxweynihii iyagii maaragtay shirar gaara ay wada galayaan mar walba, oo maaragtay aad moodo inay si kale dalkii oo dhan u wadaan. Ka dastuur ahaan ma laga yaabaa arrintaas inay dhacdo oo dee idinkoo meesha iska farfadhiya golihii baarlamaanka oo laga soo dhisay dowlad goboleedyada carrada ay la wareegaan?
Horta haddii moogtahay wax meesha aan joogno wax ka fiican haddii la keeno, waxba kama qabno.
Si fiican.
Laakiin waxa weeye runtii baarlamaanka shaqa u taalla. Shaqadaas imika aad sheegtana waa shaqada baarlamaanka shaqadiisa ay tahayba, ama maamul goboleed ama cid kale ama oo ka qaada maarata la wareegi karta systemkaas oo wax kale kor kaga keeni kartaa. Dee wax waa qeyr sharci runtii. Marka waa wax un la create garanaya runtii in maarata dee ama xukuumadda iyo baarlamaanka madax laysu geliyo. Marka anigu waxaan qabaa runtii in baarlamaanka iyo xukuumadda aynu ku mashquulin sidii mid kastaaba u odhan lahaa ka kalanka ama u diidaya wax kororsi. Wax kororsi ma jira, waqti baa jira lagu talagalay inay labada program ku dhamaadaan. Taas waa mid. Inta laga gaaray halkaana waxaa laga rabaa markaa tiim kastaaba inuu shaqadii loo igmaday uu ka soo baxo. Taas hadday dhacdo, cid ka warwaraysa in maaragtay ama qolada xukuumadda in madaxweynaha ama in baarlamaanka khaarijinayso oo baarlamaankuna ka sii hor dhacayo oo iyaga khaarijinayo, waxa weeye ciddii shaqadeeda ka soo bixi weyda ayaa baxaysa horta number one. Ta labaad waxa weeye waa la yaqaanaa shaqooyinka uu baarlamaanku leeyahay, ama markaa doorasho ha noqoto ama maaragtay wixii ku shaqo leh. Saas sheegtay dee maaragtay in ay doorasho saxi dhacdo, xulidda maaragtay dad cidda imanaysa ee soo keenaysa baarlamaanka cusub. Marka u malayn maayo inuu confusion ka jira xagga oo mid la create garanaya si maaragtay lasaga hor yimaado marka.
Xuseen, aragtidan dad baa qaba, waana aaminsan yihiin inay saas u dhici doonto. Idinka madasha midnimada iyo dimuqraasiyadda waxaad soo jeesteen aragti adduunkii oo dhan baad u gudbiseen, waad soo publish garayseen oo weliba baraha internetka soo publish garayseen. Waxaa shaki ku jiraa 2016-ka sida ay doorasho ku dhici karto. Bal hal qodob iyo laba iyo saddex nooga sheeg qorshihiina sida doorasho ku dhici karta.
Saan kuu sheegay dee waa tan hadda proportional representation waxa weeye si dheelitiran oo saami ayaa loo qaybsanaya doorasho u dhacaysaa. Waa saan kuu sheegayo, waxaa la rabaa marka inay xisbiyadu u tartamaan dadkooda inay u geeyaan meel kasta ay joogaan la gaadhsiiyo in idinka xataa idinka London taa jooga halkan polling station laidinku sameeyo, laidin diiwaangeliyo oo voodaan.
Marka hadduu nabadgelyo
Saasoo kale oga dhacaysa Soomaaliya meel kastana. Laakiin waxa weeye saan kuu sheegay taas anaku waan keennay proposalkii xukuumadda, laakiin waxaa laga doonayaa marka inay environmentkii ay ku dhici lahayd, waqti waa jira imika, environmentkii ku dhici lahayd xukuumadda laga rabaa. Hadday ima weydaan marka waa lagula xisaabtamaa in wax loo kordhiyo. Qof wax qaban waaye ma aha. Laakiin annagu waxaanu keennay programkaas dib xorriyad hadduu dhammaado, even haddaanu dhammaan meelahaan xorta ahayn, proportional representation way ku jirtaa sida uga dhici lahaa vote meesha. Laakiin waxa weye waxay siinaysaa qof kasta oo meel kasta uu joogo in loogu geeyo uu ka codeeyo, inay markaa xisbigii vote-ka badan ka hela baarlamaanka inuu kuraasta ugu badan ka helayo halkaa markaa doorashada ka soo baxayso. Marka waxa weeye xisbiyadii baa u baratamaya dadkii inay hantaan oo vote ka helaan baarlamaanka dhexdiisa.
Mid baa meesha ku jirta. Dadka qaarka shaki uu qaba waxa waaye, tusaale oo kale aan tagno Somaliland. Somaliland cod baa laysku doortaa, guddi doorasho bay leeyihiin, guddiga komishinka doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka hal sano doorashadii dib u riday, wuxuuna yidhi xilligaasaan ku qaban karnaa. Shakiga jira oo kale waxa waaye hadda guddiga doorashada ee dowladda Federaalka Soomaaliya la sameeyey markii ay howlgalaan waxaa lagu wareejinayaa awooddii doorashada. Soo ma awoodi karaan sida guddiga Somaliland ay dib ugu dhigeen doorashada inay iyaguna soo jeediyaan qorshe ah inaan doorashada la geli karin, dibna loo dhigi karo xilliga loo baahdo?
Waa su'aal wanaagsan. Way soo jeedin karaan, laakiin de baarlamaanka ayay ka tahay marka in la approve gareeyo in kale. Ayagu suggestion inay soo jeediyaan bileyni maaha, de sharci dejin ma aha.
Soo jeedin, soo jeedin.
Soo jeedin bay leeyihiin iyagu.
Ha.
Marka waxa weeye imika saan kuu sheegay waqti waa jira, sabab ay u soo jeediyaan lama samayn karo. Annagu wada bergii roadmapka one year baa lagu sameeyey oo ku timi odayaal, inkastoo systemka aanu perfect ahayn.
Hawl adag baad gashay.
Haddana dastuurkii lagu sameeyo oo xulitaan la sameeyo oo baarlamaan la keeno, xukuumadda markaa timi. Marka imika waxaan qabaa sabab loo yidhaahdo waqti ma jiro umalayn maa inay jirto. Commissionkana runtii waxaan qabaa waqti badan buu haystaa inuu hawl galo. Marka umalayn maa inay imanaysa taas.
Waaya, Soomaaliya iyo Somaliland waxaa u socday wadahadalaad muddo dheer. Dabcan bilihii hore Turkiga baa wadahadalka ugu dambeeya ka dhacay. Waa la isku afgaran, waa lagu kala booday, iyadoo ay sababtay kala boodkaasi arrimo farsamo oo wufuuddii shirka soo qayb galaysay. Arrintaas sidee u aragtaa? Sideed xal lagu heli karaa isleeda?
Horta mar kasta way fiicanta in la wada hadlo. Oo waxaan qabaa runtii dee as long as la wada hadlayo hope baa jira. Laakiin de waxa weeyaan marba insanity ama waalada saankeeda waxa weeye in wixii lagu celceliyo oo mar kasta failgaroobaan systemkii hore ee ay ku soo socotay ilaa ay maanta.
Way caddahay inaanan shaqaynayn oo marba inta laisu yimaado la is arko sabab ahado qoraal ka soo baxaan, laakiin waxba hore u soconin.
Muddo 3 sana.
Ha.
Ugu yaraan 3 sana.
Marka anigu waxaan qabaa runtii in dib loo eego processkaas oo process genuine ah oo daacad laga yahay, labada dhinacba daacad ka yihiin, oo go'aamo adag ka soo baxaan markaa, ama saas sheegay kii lagu kala tegi lahaa ama laiskugu iman lahaa ama dariiqii markaa la mari lahaa laga soo saaro. Laakiin imika ilaa hadda waxaad moodaa in xoogaa processka aan genuine aan laga ahayn. Berigii dhawaadna de waad ogeedo runtii inakoo markaa xukuumaddii la dhisay haddana deg deg loo tegay meesha. Marka way adag tahay, laakiin waxaan qabaa in dib loo eego, in labada shacba dhinaca xagga degan iyo xagga bari runta loo sheego. Siyaasi an waxaa qabaa marmar baan is idhahdaa maybe in laga daayo siyaasiyiinta oo si kale approachkooda hadallada loo bilaabo oo maaragtay grassroots runtii ama odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka kale. Leanna sometimes markaad xoogaa siyaasi gelisa processka waxaa iska iman kara damacyo kale. Marka leanna wixiina waa wax saameynaya mustaqbalka Soomaaliya oo dhan, oo wax marba ma garanaysa dee maaragtay inta meel laisu yimaado tviyada lala hadlo ka weyn ayay la tahay, ama qof shakhsi wax damaciisa awgiis ama obstacle ku noqon kara, ka hor iman kara, isbaaro u noqon kara horumarka, way ka weyn tahay. Marka waxaan qabaa in dib loo eego, in dadka runtii stakeholderska saxa ah laga qaybgeliyo. Baarlamaanka naftigiisa waxaan qabaa iyo xildhibaanadu inay qayb weyn runtii arrintan Ay ka qaataan, wadatashi saxa inuu dhaco.
ka qaataan.
Marmarka qaarkood waxaan idhahdaa haddii imika labada dal wada heshiiyaan, I mean, wada heshiiyaan, Somaliland imika tiraahdo waa soo gelaynaa unionkii, programkayga muxuu yahay, diyaar ma leeyahay, maxaa sideeba la sugin, waxaas oo dhan xataa maaragtay in meel laga hadlo. Intaan taa la gaarin waxyaabo kale ma si wada qabsan karnaa oo la isku caawiyo oo walaaltinimada iyo soo dhoweynta laga shaqeeyo? Ma la iswadaarsan karaa waxyaabo kale oo badan? Marka waxaa jira waxyaabo badan oo goodwill gesture badan baa jira oo la samayn karo intaanba la gaarinba taa sare oo walaaltinimada Soomaaliya. Wadogta shacabka Soomaaliyeed way isjecel yihiin meel kasta joogaan. Iminka waqooyi dad Soomaaliya dhan baa degan, xagga Soomaaliya isku dhex jira, shacabka waa isku dhex jira. Waxa weye waxaad moodaa siyaasiyiintii ayaa weli aan helin xalkii ay ummadda u soo bandhigi lahaayeen Soomaaliya iyo Somalilandba. Marka mushkiladdu halkaasay ka taagan tahay, umalayn maayo dadka inay tahay. Waxaan qabaa waa xagga siyaasadda ayaa weli aad moodaa xal saxa ama mid waaraya inaan aan la keenin.
Waaya, bogga Facebooka dhowr qof oo su'aal kugu soo weydiisay baan haddana u gudageli doonaa. Isaaq Xuseen wuxuu ku leeyahay: marka ugu horeysa waa ku salaama xildhibaane. Dabcan waxaad tahay guddoomiyaha guddiga difaaca, xuquuq badan baa ku saaran, ciidamada xaqoodii oo dhan baa ku saaran. Dabcan maxaad ciidamada wax uga qaban weyday? Su-aasha horaan ku soo weydiiyey, laakiin waa inaad qancisaa shacabka.
Waayahay.
Dabcan wuxuu ku leeyahay maxaad ciidamada gaajada iyo rafaadka iyo dhibka meel walba la daadsan ama ku kala tegay aad wax uga qaban weydeen oo aad xataa ula hadli weydeen adduunka iyo ama Soomaalida sida wax u jira ugu sheegi weydeen? Sida tan kale wuxuu ku leeyahay 2016-ka ma soo sharaxaysaa? Guul baan ku rajeynaya, aad baan u jeclaan lahaa buu ku leeyahay. Kusoo dhow.
Baadsan yahay. Runtii waa concern dadka o dhan, shacabka o dhan. Waxay ku tusaysaa runtii inay Soomaalidu meel kasta ay joogaan inay ciidamadooda concern ka yihiin, leanna ciidamadu waxay u yihiin base u yihiin amni iyo dib u xoreynta dalka. Marka horta waad aragtaa focuska Soomaalida o dhan meel kasta meesha jiro. Annagu runtii saad sheegtay, baarlamaanku aad buu arrintaa uga qayliyey ugana shaqeeyey. Waajibka laakiin de shaqadeeda waxay saaran tahay waa wasaaradda iyo taliyayaasha ciidamada. Concern badanna taa waa maaragtay wixii laga qaban lahaa annagu waa ka qabanay, waana gudbinay, waana ka hadalnay, ciidamada waa la hadalnay, international community meel kastoo joognana in la caawiyo oo lala shaqeeyo waa ka hadalnay. Laakiin ajendaha waxaa loogu bixiyey laantaas fulinta waxa weye wixii la keeno ama la soo saaro inay fuliyaan. Waanan ognahay ilaa ciidan Soomaaliyeed oo qaran oo hanan kara amniga dalka oo dhan oo dabadeedna markaa in due time kala wareegi kara dadkan walaalaheena noo yimi inay na caawiyaan la helo, wax inuu hagaagaya ma jiraan.
Waay. Cabdicasiis Bandiir wuxuu ku leeyahay qodobka difaac ah oo hadda aad ka jawaabtay taas, laakiin wuxuu kuusii raaciyey golaha baarlamaanka waxay dib u dhigeen in maaragtay meeqaamka magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda aysan ka hadlin ama ay dib u dhigeen, waqtiguna waa isguraya, waa socdaa, meelihii kale maamul goboleedyada iyo waxbaa hardamahayo, dadkii hanqala taag baa ku jiro oo maxaa idinkan idin dambeyn doontaa bay leeyihiin reer Banaadir. Maxaa dib ugu dhigteen buu qodobkaasi ku leeyahay. Teeda kale wuxuu ku leeyahay haddii qorshahan aad wadaan idinka madasha ah ay dowladda Federaalka Soomaaliya idinku diido, maxaa plan B idiin ah idin yaalla meel?
Horta dee baarlamaanku dib ugama dhicin, wuu ka hadlay arrintaa oo guddoonku adiga uga warqad qoraal buu ka soo saaray in caasimaddu ay maaragtay tahay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan oo simbolkii ay tahay. Markaas samaynta maamulada iyo waxaas oo dhan waaba runtii arrinta federaal ku dhisan yahayba oo taas way socotaa imika. In waxaa la doonaya ma garanaysaa In qaababka maarata dastuurka iyo shuruucda la waafajiyo, horena u socdo. Waa tan komishanadina dee imikaba la sameeyeyba. Tan inaan soo doorasho iyo waxaan insha Allah Ilaahay unbaa og mashu nin kastaba ku dambeynaya siyaasi. Kulliga annaga waxaan rabnaa runtii in ummadda Soomaaliyeed hore u socoto oo dee runtii waxa caruurteenna iyo mustaqbalku waxa ay runtii xaq u leeyihiin inaan meel u dhigno. Annaga waqtiga waan soo qaadanay, laakiin dadka soo koraya imika inay dal ay joogi karaan oo ku dhaqmi karaan markay ku dhasho oo iskuul ku tegi karo oo ku shaqaysan karo oo ku aqalgali karo oo ku dhiman karo dalkiisa isagoo jooga inaan gaadhsiino. Waajibka annaga kolleyna saaran waa taas. Arrinta kale waxaan malinaya waxay ahayd xagga security.
Security-ga, haa, waxay ahayd dabcan dhanka security-ga waanad ka soo hadashay taas. Su-aashii horena waa lagaa weydiiyey, anaa waxbaa kaa weydiiyey, dhanka ciidamaday ahayd taas. Waayahay Xuseen, dabcan barnaamijkeena gabagabadiisii baan maraynaa. Inta aan barnaamijka gabagabadiisa u gudbin, Xuseen, kalfadhigii hadda baarlamaanka ugu furmay, howlo badan baan laydinka fadhiyaa haddaad golaha baarlamaanka dowladda federaalka aad tihiin, waxyaabo badan baa qabya ah. Bandiirad anoo sii raacaya qodobkiisi qodob ka mid ah wuxuu leeyahay dastuurka qabyada ah intii muranka badnayd baa gudaha ugu jirta oo weliba dib baad u sii riixaysaan. Goormaad si fiican ugu howlgalaysaan howlahan oo dhan, mise guddiga dastuurka oo Caasho Geello iscasishay baad weli ka war dhowraysaan?
Wallahi waa labadaba inay wada shaqeeyaan weye, laakiin arrintaas arrin dib loo dhigi karo ma aha. Haddii la rabo in isqabqabsiga laga baxo, haddii la rabo maamul goboleedyada inay sidii la rabay u kacaan, runtii waa in dib loo eegaa, la hagaajiyaa. Marka anu waxaan qabaa imika runtii in fadhigan imika bilaabmay, kala fadhigan bilaabmay, runtii waa in aad arrinta focuska halkaa la saara weeyaan. Wasaan kuu sheegay, qolo kastaaba shaqadii loogu talagalay ay qabato. Su-aashii ahayd madashu haddii waxa ay soo jeedisay lagu socon waayo, Maxaad samaynaysaa?
Lagu socon waayo, ha.
Runtii waxa weeye waa in la keenaa markaa de wax kale oo transparent ah oo ka sii fiican oo weliba oonu ku qanacno.
Waad ku qanacdaan, dadkuna ummadda ku qanacdaan.
Laakiin hadda waxaan u aragnaa runtii maadaama waqti badanaba aanu jirin, the only solution meesha xalka kaliya jiraaba inuu yahay proportional representationka programkan soo bandhignay. Laakiin haddii mid kale oo ka wanaagsan oo one person one vote ka dhacayo oo transparent ah oon faragelin lahayn la keeno, de waa riixaynaa isagana. Laakiin waxa weeye muhiimaddu inay dhacdo waqti loogu talagalay doorashadu.
Tusaale kale su-aal yaraan kugu celinaya. Siyaasiyiintu walwal badan bay ka muujinayaan qaarkood guddiga doorashooyinka Soomaaliya hadda loo magacaabay. Tusaale kale anoo halkan ka xusahaya Axmed Fiqi, waa siyaasi taliyihii nabad sugidda xilligii adiga aad wasiir gaashaandhigga ahayd buu ahaa, haddana waa musharax gobolada dhexe. Boggiisa Facebook walwal aad ballaaran uga muujiyey arrintan guddiga doorashooyinka, wuxuuna carabka ku dhuftay guddiga doorashooyinka oo maanta la sameeyey waxaa kuwa ku jira xubno badan oo hadda Cadaada nala jooga oo si toosa dowladda u garab siiya ama ugu ololeeya, xubnahaas baaba ku jiruu leeyahay, iyo qaar kale oo waxoogaa tuhun badan ka muujiyey. Marka guddiga doorashooyinka aad buu walaac uga muujiyey. Walaacaasi hadduu soo baxo, ka xildhibaan ahaan iyo ka madal ahaan iyo arrimahaasoo dhan maxaad ka qaban kartaan?
Baarlamaanku mar kasta wuxuu leeyahay xaq inuu arrimahaas oo kale hadday jiraan faragelin caddaana, dad meesha la soo geliyey, dad dhinacii kale centerka ama meel kale u riixaya bahasha, haddii la arko, baarlamaanku inuu tallaabo ka qaado waa waajib.
Kolley idinka sugayaan baan filahayaa inaad ansixisaan.
Ha, marka arrintaas waa la eegayaa runtii, waana consenska noocaasa waa in la keenaa baarlamaanka oo laga doodaa oo la soo maaragtay la dabagalaa, laga isagoo keliya maaha haddii dad kale ka qaban. Runtii consensus waa inay si cad u sheegaan sababahay uga soo horjeedaan. Dabeedna marka baarlamaanka laga rabaa shaqada inuu howlgalo, leanno commissionka waxaa loo sameeyba inuu dhexdhexaad noqdo. Waxaa independent loo yidhi, madax bannaan, way ka madax bannaan yihiin influence. Marka haddii la leeyahay dad waa la geliyey meesha inay baasha dhinac u riixaan ayaa ku jira, arrintaa waa in laga hadlaa.
Xuseen, Soomaalidu madax bannaani ma qaano, waa ka madax bannaan yihiin ereygan loo isticmaalo inta badan. Yay ka madax bannaan yihiin? Ma dowladday ka madax bannaan yihiin? Ma baarlamaankay ka madax bannaan yihiin? Manaha madax bannaani Soomaalidu inta badan ma taqaan, dimuqraasiyada noocaanana waa wax ku cusub curdan ku ah. Marka guddiyadan la sameynayo waa madax bannaan yihiin laleeyihiin, yay ka amar qaataan ayagu?
Maya, runtii cidna, runtii waxa weeye wixii loogu talagalay program baa loo dejiyey, agenda inay ku shaqeeyaan. Hadday ka leexdaan, baarlamaanku marka waa tallaabo uu qaadi karaa. Laakiin madax bannaanidu waxa weye waxay u madax bannaan yihiin fikirkooda, wixii loogu talagalay inay eegaan, focuska saaraan.
Yay soo celinayaan marka baarlamaanka iyo
Wayna soo jeediyeen, ha, baarlamaanka way soo jeediyaan, ay yidhahaan sidana lagu soconaya. Haddii laakiin saad sheegtay uu yimaado influence kale, marka taa naftirkeeda tallaabo waa laga qaadi karaa, oo waxaa yaalla dee magaranaysa xeeroosaadyo iyaga naftirkooda qabanaya oo aan maarata qofka dee iskama madax bannaan inuu wuxuu doono sameeyo, inuu personal feelingkiisa, shucuurtiisa khaaska ah inuu geliyo. Waa inuu decision u sameeyo waxaanu qaranka ma u wanaagsan yahay mise ma wanaagsana, isagoo xataa naftirkiisa laga yaabo inuu ka soo horjeedo, ama ay dadkiisa ama dadka represent gareeya ay ka soo horjeedo, laakiin qaranka iyo dalka ma u wanaagsan tahay long term, Waa inuu qof saa u fikraya yahay. Haddaanu ahayn marka waa mushkilad.
Aad baa maastaa dadaarka ugu dambeeya, Xuseen.
Anigu runtii dardaaranka ugu dambeeya shakhsiya waxa weeye horta waxaad moodaa in laga tegey xoogaa tii weyneed ee danta guud ee dalka iyo lawada hore wadi lahaa oo baa lagu mashquulay regional issues. Laakiin maanta dalka maxaa yaalla xagga security-ga? Security wuxuu ku imanayaa, saad sheegtay, ciidan qaran, wadatashi qaran, dib u heshiisiin qaran. Wixii dhan baa laga wareegay. Hadda waxaad moodaa personal interest, nin kastaaba wuxuu mashquul ku yahay sidii usoo noqon lahaa, sidii meeshiisu wuxuu heli lahayd gobolkiisa ama regionkiisu. Laakiin maxaa Soomaali dan u ah cid ka hadlaysa waxaan u malaynaya maad arag ilaa sanadkii iyo xogaaga ugu dambeysay. Marka waxaan odhan lahaa taa ha lagu soo noqdo. Marka taa lagu soo noqdo ayaa wax wada qabsan karnaa oon isku mabda' nahay, halka laga duulo halkaa yacni. Laakiin imika waxaa laga duulayaa maaragtay santaro kala wada duwan oo la rabaa in dhexda lasugu yimaado, mana dhacayso. Waa in dhexda inta laga duulo markaa la hagaajiyaa System inta kale.
inta kale.
Marka waxaan odhan lahaa taa ha lagu soo noqdo, hana loo shaqeeyo runtii mustaqbalka carruurta iyo dadka dambe oo aan maaragtay personal interest iyo waxa shakhsiga inta laga saara meesha aynu dalkeena ummaddeena mustaqbal fiican bay yeelan karaan. Waad ogtahay adiguba, waanu ku celcelinaa mar kasta inaanu leenahay, ma garanaysa, dee Ilaahay wuuna fadilo, wax kasta wuuna siiyey oo dad walaalaa oo isku diin oo isku af ah, khayraadka adduunyada dadka la siin lahaa oo dhan waana siiyey, annakii baa ka faa'iidaysan weynay oo dad isku jeeda oo isku maqan noqonay. Marka runtii sida keliya adduunyada nagu ixtiraamaysaa inuu xalku annaka naga yimaado oo inaku maaragtay la nimaano answerka oo volunteerism lagu shaqeeyo, saas unba ku imanaysaa runtii mustaqbalka dalka in laga shaqeeyo.
Aad baa umahadsantahay, Xuseen Carab Ciise.
Mahadsantahay.
Barnaamijka gaarka waxaan waraysi kula yeelanayay xildhibaan Xuseen Carab Ciise ood wada garanaysaa, horena usoo ahaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd wasiirka gaashaandhigga, haddana xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga difaaca golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, dhanka kalena ah guddoomiye ku-xigeenka madasha wadatashiga midnimada iyo dimuqraadiyadda oo dhowaan loo dhawaaqay magaalada Muqdisho. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, aniga iyo weliba xildhibaan Xuseen Carab Ciise waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waa muraayada midabaynisee macaana noloshu tahay miisaanta dhaxo dadku marag u yahay.